Jaamac Maxamuud Xuseen waa wiil dhallinyaro ah kana mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceergaabo, waxaana haatan soo food saaray xanuun ka haleelay dhinaca keliyaha, iyadoo ay dhakhaatiirtu u sheegeen in labada keliyood ay shaqo gabeen oo fadhiisteen. Jaamac aabbihii isna waxaa haleelay shil gaadhi xilli uu xaalad caafimaad cisbitaalka magaalada Hargeysa kula jiray wiilkiisa Jaamac. Labadooduba haatan waxay galeen xaalad caafimaad, saddexdii maalmoodna hal mar ayaa keliyaha loogu sifeeyaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana ay dadka muxsiniinta ka codsadeen in laga soo caawiyo sidii ay dhakhaatiir dalka dabadiisa loogu qaadi lahaa Jaamac oo keliyaha loogu bedeli lahaa.
Xanuun baa ila soo dirsay bilihii ugu dambeeyey, walow in door xanuunka la garan waayey. Markii dambe dhakhaatiirta ayay sheegeen keliyaha xanuun uu iga asiibay. Markii kama dambaystina waxay sheegeen keliyahaygu inay fadhiisteen oo iminka aanay shaqaynayn, rajo kalena aanay lahayn in la meedho mooye. Waxay ku taliyeen meedhistaasuna inay dawo ahayn oo dee kumeel gaaruna iska tahay. Marka waxay waxaa waajiba in keli lagu bedelo oo aad keli raadsatid. Marka walaalahay iga yaryar qaar ka mid ah baa ila diyaara inay keli ii bedelaan. Dalka Turkiga hadda ugu fudud oo la heli karaa. Iminka hadda waa lay safeeyaayoo tuuba halkan igaga jirta. Marka tuubadaas dee dhib badan bay igu haysaa. Iminka ilaa shan meelood meelahaasa laiga qalo, qalin lagaga sameeyey. Waxaan ka codsan lahaa dadka muslimiinta, kolley dee nin dhalinyaro ah baan ahay, arday jaamacadeed baan ahaa, mustaqbal baan insha Allah waan rajeynayay. Marka inay garab galaan, ducadan ay soo badiyaan insha Allah.
Horta ninka dhalinyarada ah ee aan aabbaa u ahay, xanuunkaas wuxuu hayay muddo 3 bilooda. Halkan aan keenay waxlii keliyii waa fadhiisteen, iyada oo mishiin safeeyo oo la dalooliyo mooyaane haddeer halkan dhakhtar wax kale kagama qaban karo. Tii uun baanu markaa geynay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa annaga oo aan marka horeba hantiyare ahayn iyo anigaygii gacanta ku hayena waa dhaawacmay oo gaadha ay jiiday, lug baan wax ka qabaa. Markaa dadka daawanaya iyo haddii la leeyahay ee arkaya, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa yaree intaas ku dhacday inay naga soo caawimaan oo dar Ilaahay nooga soo caawimaan.
Geesta kale, Maxamed Ismaaciil Aadan iyo Mustafe Axmed Waraf oo hoygooda ku booqday ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkan dhallinyarada ah ee xaaladda caafimaad ku jira.
Reerka, maxaan ku dhahaa, reer Maxamuud waxaa ku soo ururtay duruuf adduun baa kusoo ururtay. Ilaahay baana duruufta qaada, xanuunkana Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Laakiin wuxuu u baahan yahay inanka Jaamac Maxamuud Xuseen, wuxuu u baahan yahay gurmad loo gurmado. Sida ay sheegeen, keliyu haddii ay fadhiistaan oo loo sameeyo dialysiska loo bilaabo, waxa weeye dib uma tamariyaan ilaa iyo laga bedelo qofka keli loo bedelo. Sida ay sheegeen, qof walaalaha ka mid a ama walaalihii ka mid a Jaamac ayaa ula diyaara inuu kelida u bixiyo ama kelida looga bedelo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, kharashka ku baxaya waa kharash badan weeye. Runtii cid kasta oo, allahuma salli calaa Maxameda, wax la qaban karta, waxaan runtii ka codsanaynaa inay u gurmadaan. Maxaa
Jaamaca markii keliya loo dalooliyey oo 2-3 maalmood loo maydhayay, aabihiis oo siday oo dhakhtarka ku hayeyna gaari baa ku jiray magaalada Hargeysa dhexdeeda, lug buu ka jabay. Odaygii iyo Jaamac ways dhinac jifan. Dhakhaatiirtii markii ugu dambeysay natiijada ay noo soo saareen waxa weeye keliyaha Jaamac wax halkan lagaga qaban kara ma jiraan. Marka dad faamiligiisa baa kelida ugu tabarucay oo walaalihiisa dad badan baa la hayaa, laakiin waxa aanay awoodi karin reerkaasi waa inay kharashkii ay ku bixin lahaayeen sidii Jaamac kelida loogu bedeli lahaa. Cid kasta inuu Jaamac maanta u baahan yahay gurmad sidii loo badbaadin lahaa naftiisa, maadaamay diyaar u yihiin ciddii u bedeli lahayd kelida.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadho, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV.